Ciidamada booliska ee saldhigga Iftin ee degmada Axmed Dhagax ayaa sifo sharci darraa maalintii afraad ugu xidhan yahay Maxamed Cali Xaashi News oo ka mid ahaa suxufiyiinta ka howlgala telefishinka madaxa bannaan ee Somaliland Space Channel. Waryahan oo 4 cisho ku xidhan saldhigga Iftin ee degmada Axmed Dhagax oo qaar ka mid a ciidamada booliska u adeegaya shakhsiyaad aan ilaa hadda la garanayn ay isku dayeen inay u geystaan dil. Maxamed Cali Xaashi News oo isagu ka howlgala telefishinka madaxa bannaan ee Somaliland Space Channel, islamarkaana wakhti dheer ka howlgalayay, ayaa isagu inta badan ka faalloon jiray waxna ka qori jiray arrimaha cadaaladda ka fog ee ka dhaca dalkan Somaliland. Maxamed Cali Xaashi News ayaa muddo toddobaad ka hor abbaaro 10-kii iyo barhkii habeennimo isagoo kusii jeeda gurigiisa ay dabley hubaysan isku dayeen inay dilaan. Arrintan oo ah mid ka fog cadaaladda ka jirta dalkan Somaliland, ahna tii ugu horreysay ee ka dhacda dalkan Somaliland, ayaa u eg falalka ka dhaca dalka aynu jaarka nahay ee Soomaaliya.